Waxaa maanta soo xidhmay kala fadhiga afraad ee aqalka golaha sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare, Cabdixaashi Cabdilaahi. Qoraalkani lagu sheegay in kala fadhigii afraad uu soo xidhmay, isagoo oo xusay in 10-ka bisha Maarso ee sanada 2019-ka uu dib u furmi doono kala fadhigani. Go-aankani loo cuskaday xiridda kala fadhiga afraad ee golaha aqalka sare ayaa kala ahaa qodobada 74aad iyo 23aad ee dastuurka kumeelgaadhka dowladda Soomaaliya, isagoo dhigaya in golahu uu sanad kasta yeelan karo laba kala fadhi, islamarkaana kala fadhigiiba uu socon doono muddo 4 bilooda. Aqalka sare ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu hakiyey xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeyey golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xiritaanka kala fadhigan afraad ee golaha aqalka sare waxa uu imanayaa iyadoon weli xal loo helin khilaafkii ka dhexeeyey labada aqal. Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Jo.